Waxaa maanta la daahfuray qayb ka mid ah dhismaha dekadda Garacad, taasi oo ah jambiga ay kusoo xiran doonaan maraakiibta iyo doonyaha. Waxaana kasoo qaybgalay xafladii lagu daahfurayay ganacsato, aqoon-yahano, mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin guddiga dhismaha dekadda Garacad. Qaybta maanta la daahfuray ayaa waxa ay tahay jambiga ay kusoo xiran doonaan maraakiibta iyo doonyaha, waxaana la sheegay muddo 3 bilood gudahooda in la dhammaystiri doono jambigaasi, islamarkaana ay jambigaasi ama xaydaamkaasi maraakiibta iyo doonyuhu ay soo galaan sida marka la rarayo ama la dejinayo. Waxayna sheegeen in 3 bilood gudahooda ay kusoo xiran doonaan maraakiibta iyo doonyaha. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa Cali Jaamac Califood oo ka mid ah guddiga dhismaha dekadda Garacad, isagoo sheegay in tani qayb weyn oo muhiima ay ka tahay dhammaystirka iyo dhismaha dekadda Garacad.
Goobtaanaa taagannahay oo ah dekadii Garacad waa munaasabad loogu talagalay daahfurkii temporary berthing ama jambigii kumeelgaarka ahaa oo loogu talagalay inay ku sii socdaan howlihii shaqo ee wax soo dejinta oo dekedda, ama ha u adeegto waxay baahideeda ama ha u adeegto baahida guud ee dantii laga lahaa dekeddan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan lahayd.
Sidoo kale culimowdiin, ganacsato iyo aqoon-yahano kala duwan ayaa ammaanay halka uu marayso dekaddu, waxayna sheegeen inay tani rajo weyn u tahay maalgelinta iyo horumarka dalka Soomaaliya.
Soomaalidu waxay yidhaahdaan wixii ku tashado Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Tanaad hadda taagantihiin baa ka mid a. Rag baa ku tashaday, Rabbina waa aqbalay. Ruyadii aad ogeydeen hadda maanta dhab bay isu beddeshay. Waad u jeeddaan hadda maanta dekad baa dhisan. Afarta dhinac waxaa naga xigta bad baa naga xigta, waa u jeeddaan. Xagga waqooyiga bad baa naga xigta, koonfurta bad baa naga xigta, bariga bad baa naga xiga. Albaab yar baa noo bannaan oo kii aan ka soo gallay ah, inta kale waa bad weey. Maadaamoo Ilaahay awooddan ina siiyey, waxaan ku xijisiinaynaa waddooyinkii iyo eeriboorradii. Soomaalida xoogaa waxaa lagu yaqaanaa sabirkeennu ma badna, laakiin dadnimadeenna iyo kartideenna iyo fariidnimadeennu waa foodda hore weeye. Haddii xoogaa fariidnimadeenna aan sabir ku darsanno, wax walba annagaa qabsanayna, cidina soo gaadhaysana ma jirto.
Anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka, waxaan caddaynayaa in aanu meesha Garacad iyo dekedda Garacad nin Soomaaliya inaan nin Soomaaliya uusan ka xigin, dhammaan in la wadaago, in la wada leeyahay, in lagu wada ganacsan karo, in la wada maalgashan karo, dhammaan wax walba oo qof bini'aadana oo wado oo wanaagah waa ku soo dhowaynaynaa aanu. Waxaan kaleeto oo u ballanqaadaynaa annagu haddaannu nahay odayaasha inaannu la shaqayn doonno wax kasta oo nala kaga baahdo oo wanaaga, inaannu odayaasha ku soo dhowayn doonno, odayaal ahaan inaannu soo dhowayn doonno dadka hantidooda dhowri doonno, soo dhowayntooda iyo magaranaysaa walaajintooda aan ka qayb qaadan doonno. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada Garacad oo maanta meel wanaagsan maraysa, oo wakhti yar kadib haddii Alla idmo in maraakiib iyo doonyo ay ku soo xirtaan ay hadda wax yar ka dhiman tahay. Haddii Alla idmo, sida injineerada iyo magaranaysaa dadka hawsha wadaay ay caddeeyeen, dhowr bilood kadib waxaa ku soo xiran doona maraakiib iyo doonyo. Ganacsigiinna la imaan ka dhaan, inta ka hadhay baad maalgashan ka dhaan, ku soo dhowaadaannu leenahay.
Gudoomiyaha magaalada xeebta ku taalla ee Garacad ee dhismaha dekadda uu ka socdo ayaa sheegay inay rajo weyn ka qabaan inay dhowo 3 bilood gudahood kusoo xirtaan maraakiibta iyo doonyuhu.
Maanta waad u jeedaan dekadii Garacad waxay maraysaa, sida injineerada u sheegeen, meel maanta laga faa'iidaysan karo oo wax lagala soo degi karo. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed, dekeddaani waa dekad Soomaaliyeed, Soomaali ma kala xigto. Waxaan ku soo dhowaynaynaa cid kasta oo ama maal gashanaysa ama ka ganacsanaysa oo wax kala degaysa ama sideed ahaanba Garacad u degaysa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Waxaannu ballan qaadaynaa haddii Allah awoodda la idmo, anoo ku hadlaya afka maamulka ilaa heer Puntland, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu nabadgelin doonno, ammaan siin doonno, degaan siin doonno naftooda iyo maalkooda, soona dhowaynayno si walaaltinimaa, soomaalinimaa, qadarina ay ku jidho baan u soo dhowaynaynaa cid kasta oo rabta halkaan in ay ama degto ama ka ganacsato.
Dhismaha dekadda Garacad ayaa waxa uu yahay mashruuc weyn oo maalgelineed oo isku tashiya, kaasi oo ganacsato u dhalatay deegaamada Puntland ay maalgelinayaan. Waxaana la filayaa in 3 bilood gudahood ay noqon doonto dekadda labaad ee Puntland, taasi oo Soomaaliya oo dhan anfici doonta dhinaca horumarka iyo wax soo dejinta intaba. Quraan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.